Kulanti wacan dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo sharafta leh meel walba dunida ka joogtaan. Caawa waxaan halkan idinkugu soo qadan doonaa dhammaan siraha qarsoon ee qeybaha ka ah taxanaha Hercai. Sidoo kale qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa waqtiga rasmiga ah ee la daawan doono xalqadda 28aad ee taxanaha Hercai oo maanta oo Sabti ahayd la wada sugay balse baaqatay. Goormee la daawan doonaa? Sabtida soo socda xitaa lama daawan doono, balse taariikhda rasmiga ee la daawan doono halkan ayaan idinkugu sheegi doonaa. Balse marka hore waxaan ka hormarno 15-ka sir ee taxanaha Hercai ku duugan oo dad badanna aysan ka warqabin. Taxanaana ay muhiim tahay 15-ka sir in la ogaado. Dhammaadka taxanahana waa muhiim, waana qasab in la ogaado 15-ka sir. Sidaan wada ognahay, taxanaan ayaa maraya meel xiise leh, isagoona weli aanan la ogaanin siraha qarsoon ee taxanaan ku duugan misena uu ku socdo. Waxaana halkan idinkugu soo gudbinaynaa qaar ka mid ah ama inta ugu muhiimsan sirahan qarsoon ee dadka badan aysan ka warhaynin. Sirta ugu weyn uguna muhiimsan taxanaha waxay tahay in Hazar uu dhalay Miiraan, islamarkaasna ay Casiisa og tahay, iyadoona weliba uu si ku talagal ah uga dhigayso mid cadow ku ah aabihiisa. Casiisa markii ay ogaato in Miiraan uu dhalay Hazar, islamarkaasna uusan dhalin wiilkeedii, ayay si ay u argoosato darteed waxay Miiraan ku barbaarinaya cadaawadda aabihiis si uu wiil u dilo aabihiis ama aabbo wiil ama u dilo aabbo wiilkiisa. Marka aabbo iyo wiilkiisa ayay isku dilaysaa Casiisa. Waana sir qarsoon oo muhiimna ay tahay in la ogaado, waana sirta ugu weyn taxanaan. Sirta labaad waxay tahay Hazar ma uusan dhalin Miiraan. Waxaan looga jeednaa sirta labaad inay tahay Hazar ma uusan dilin Miiraan aabihiis iyo hooyadiis midna. Hazar dilaa ma ahan oo aabihiis isagaaba ah, hooyadiisna ma dilin sida Casiisa ay ka dhigtay. Casiisa waxay ka dhigtay ama Miiraan ka dhaadhicisay in Miiraan aabihiis iyo hooyadiis uu dilay Hazar. Marka Hazar marnaba ma uusan dilin Miiraan aabihiis iyo hooyadiis, dilaana ma ahan. Waxayna u badan tahay in shirqoolka iyo dabinka Casiisa uu ku dhacay, ilaan wiilka isagaaba dhalay, xaaskiisa dilshahana ma dilin isaga, laakiin Casiisa ayaa qorshahaas ka shaqaysay. Sirta saddexaad waxay tahay Rayaan waxaa dhashay Zahra, balse Hazar ma uusan dhalin ee nin kale ayay u dhashay, mana la yaqaana ninkuu yahay iyo inuu gadaal kasoo bixi doono. Sirta in Hazar uusan dhalin Rayaan waxaa og kaliya Hazar, Zahra iyo Nasuuh, ayadoo inta kale aysan ka warqabin. Isla markaasna Rayaan naftirkeedii xitaa kama ruqabto in Hazar uusan aabaheed ahayn. Sirta afaraad, Xaniifa waxay la dhalatay Casiisa, mana jirto cid og oo xaqiijin karto, waxayna Xaniifa qayb ka tahay qorshaha argoosiga iyo Casiisa. Sirta shanaad waxay tahay Furaad inaysan Asmaa dhalin, balse ay u badan tahay inuu Gonol walaalkeed yahay, islamarkaasna uu ka tirsan yahay qoyska reer Aslanbey. Waxaana taas ku cadeynaysa in Casiisa ay ku aamintay dhammaan hantida qoyska reer Aslanbey oo dhan oo magaciisa ayaa ku saxiixan yahay. Furaad waa walaalkeed maqan. Furaad waa walaalka ka maqal Gonol ee ay raadinta ugu jirto, mana la oga sababta Casiisa ku kaliftay in wiilka ay iyada u tahay ay shaqaalo hoy uga dhigto guriga, balse waxay u badan tahay inuu qayb ka yahay qorshaha argoosiga ay Casiisa ay wadato. Sirta lixaad, Suldaana waxaa jiraan siro badan oo ku qarsoon, waxaana loo badinayaa sidoo kalena iyada inay dishay Iliif hooyadeed iyo aabaheed, si la mid ah in Suldaana dishay ninkeedii oo ahaa aabaha dhalay Gonol. Marka Suldaana iyadana siro badan ayaa nolosheeda ku qarsoon. Waxaa loo badinaya Iliif hooyadeed iyo aabaheed inay iyada dishay, sidoo kalena ninkeeda ama saygeeda inay iyada dishay ayay u badan tahay, waana aabaha Gonol. Sirta toddobaad, Handaan waxay qoyska reer Aslanbey ku leedahay jaasuus, mana jirto cid og oo ka warqabta, waana gabadha shaqaalaha ee Shahriyar. Sirta sideedaad waa weeraradii lagu qaaday Miiraan, waxaana ka dambeysa dhammaantooda weeraradaas. Waxaa dhammaantooda ka dambeysa waa Casiisa. Qorshahana wuxuu yahay inay ku dirto qoyska Rayaan una dareensiiso inay doonayaan dilkiisa. Sirta sagaalaad, cadowga saddexaad ee labada qoys ku dhex jira misna Casiisa cadowga ku ah ma jiro cid taqaano, balse waxay u badan tahay in Suldaana tahay. Waxaa jiraan arrimo badan oo shaki abuuri kara misna ku tusaya in Suldaana cadowga saddexaad ay tahay. Waxaa kaloo macquul ah in ayeeyada cusub ee hadda guriga timaaday inay cadowga saddexaad ee dhambaalada soo diray inay iyada tahayna waa macquul. Sirta 10aad, Casiisa inta aysan kusoo biirin qoyska reer Aslanbey waxay ahayd shaqaalahooda, kadibna qoyskaas aabahood.
Markuu dhintay ayay wiilkoodii guursatay, lamana oga in qoyskaas iyada laysay iyo in kale. Waxaana sidoo kale la ogeyn jugta iyo dhaawacyada dhabarka Casiisa ku yaalo cidda u geysatay. Waana sir qarsoon oo u baahan in la ogaado. Sirta 11aad, xiriirka ka dhexeeya Yaariin iyo Furaad iyo inay akhbaarta kala qaataan ma jirto cid og, iyadoo Yaariin danaheedii ku fushato Furaad, halka Furaad uu damac kaga jiro Yaariin, balse haddeer Yaariin waaba la guursanaya oo guurkeeda ayaa dhacayo. Sirta 12aad, xiriirka ka dhexeeya Elif iyo Azaad ma jiro cid og oo aan ka ahayn Azaad, waalidkiis iyo walaashiis, inkastoo xiriirkaas uusan Azaad ku qanacsaneyn, inkastoo hadeerna uuba hadeer banaanka soo dhigo uu gabadhii guursaday. Xalqadii 27aad waxay ku dhamaatay Azaad isagoo leh waan guursaday Rayaan oo waa xaaskaygii. Marka sirtaas hadeer banaanka ayay usoo kashafmatay oo banaanka ayay kusoo shaacmatay, maadaama Azaad uu ku dhawaaqay in Elif xaaskiisii tahay. Sirta 13aad, jaceylka Hazar iyo Dilashaah iyo in yaraantoodii isjeclaayeen, waxaana sirtan ogeyn misna ka qarsan yahay waa Miiraan, waana arrinta ay Rayaan uga daba wareegayso Miiraan si ay u fahamsiiso in aabaheed uu jeclaa hooyadiis. Sirta 14aad, xiriirka ka dhexeeya Hazar iyo Asmaa iyo in Asmaa garab ay siinayso Hazar, waa sir qarsoon iyadana, iyo sababta labadan isku fahamsan yihiin waxa ka dambeeya. Sheeko ayaa meesha ku qarsoon in loo ogaado u baahan. Sirta 15aad, in qorshaha Gonul maagan tahay iyo sababta ay Miiraan uga hartay in walaalkeed dartiis uu yahay, mana jirta cid og oo aan Casiisa ka ahayn. Arrimahaas oo dhan waa arrimo qarsoon oo Casiisa keliya og, Gonulna u qarsoon. Waa 15 sir aad iyo aad u muhiimsan, waana 15-kaa sir ugu muhiimsan taxanaha Hercai. Haddii ay jiraan sirar kale oo adiga taxanaha aad ka dhex aragtay misena inta aynan ku magacaabin ama ku xusin, waadna la wadaagi kartaa qaybta commentiga hoos ama faalada ayaad inoogu reebi kartaa oo leedahay sirtaas iyo sirtaas ayaa taxanaha ku dhex jirto waad kasoo ilowdeen, ama aniga u arkaa inay sir tahay ayaadna leedahay. Hoos inoogu reeb fikirkaada. Balse anaga 15-kaas sir ayaan kasoo taxliilin oo kasoo dhex bixinay una aragnay inay yihiin 15-ka sir ugu muhiimsan taxanaha Hercai waqtigan la joogo. Qodobka labaad, waqtiga rasmiga ah ee xalqadda 28aad ee Hercai la daawan doono oo shaac laga qaaday. Qodobka labaad waa midkaas. Waxaan wada sugaynaa xalqadda 28aad ee taxanaha Hercai, taasoo la filayay in Sabtidan la daawan doono, balse midaas ma dhicin oo way baaqatay, waxaana loo dib dhigay shalay oona la sheegay in Sabtida kale la daawan doono. Shalay waxaana loo sheegay in Sabtida soo socoto xalqadda 28aad la daawan doono, balse mar kale ayaa soo dhacday, war kale ayaa soo dhacay oo sheegayay in xitaa Sabtida soo socota aan la daawan doonin xalqadan oo waqti kale ayaa loo qabtay. Sababtuna waa in xidigaha taxanaha jilayayaan fasaxa loo dheereeyay oo muddo 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad oo nasiino ah ayay galayaan. Sanad walba mar ayay fursadan helaan, sidaa awgeed dunida dalxiise iyo baashaal ayay u aadaan, oo qaarkood Paris iyo New York ayay ku maqnaayeen, ilaa haddana qaarkoodna way maqan yihiin. Haddaba waxaa shaaca laga qaaday xilliga rasmiga ah ee xalqadan la daawan doono, waa xalqadda 28aad. Xalqadda 28aad ee taxanaha Hercai oo meel fiican mareyso waxaa la daawan doonaa 17-da Janaayo oo ka dhigan Jimcaha soo socda jimcihiisa kale. Marka asxaabta dhammaan iyo daawadayaasha kanaalka Filmsida Media ku xiran, waxaad wada ogaataan in taxanaha Hercai xalqadiisii 27aad la daawan doono 17-da bishan Janaayo oo ku beegan maalin Jimco ah markii lasoo bandhigo. Insha Allah anagana waan idiin soo codon doonaa, waa idiin soo bandhigi doonaa. Qofkii qoraal kanaalka webkeena Film Site ayuu kala xiriiri karaa oo ka akhrisan karaa. Qofkii codeyn rabana halkan ayuu ku taxnaanaya. Kanaalka subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Haddii aadan ku cusbayna gambaleelka fadlan waan kugu dhiirigelinayna inaad gambaleelka ku dhafsato. Markaad subscribe saaris, gambaleel ku dhafso si warbixinta degdeg kugu soo dhacdo. Waxaa macquul ah saacado badan, 6 saacadood, 7 saacadood ilaa 10 saacadood kadib inay warbixintu kusoo gaarto, oo 10 saacadood ka hor ayaa warbixintan muuqaalkan lasoo dhigay ayaa meesha kugu soo qormaysa. Waxaan ugu wacan inaadan gambaleelka ku dhafsanin. Asxaabta waxaan ku dhiirigelinaynaa asxaabta hilmaamtay inay gambaleel ku dhafsadaan. Dad badan ayaa naga soo cawdeen oona dhaheen muuqaalka dhaqsana ma soo gaaro. Waxaan idiin sheegay inaan gambaleel ku dhafsado si warbixinta deg deg isla daqiiqadan soo dhigno ay kugu soo dhacaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.